Weydii aan kaaga jawaabay. Magacaygu waa Sumaya, joogta Yaaqshiid. Waxaan jeclaan lahaa in aadan weligaa horumarkaaga ka istaagin. Meeqa cunug ayaa dhashay, walaal Ismaaciilis Program? Wax free ah ma jira, laakiin farsamooyin kala duwan oo la isticmaalo oo keliya ayaa jira. Saaxiib, ma leedahay jaceyl, yacni xiriir jaceyl ma leedahay? Haddaana leedahayne noo sheeg. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idileh maalin wanaagsan. Waa barnaamijkii ahay i weydii aan kaaga jawaabay. Fiidiyogani waxaan uga hadli doonaa su-aalihi ay soo weydiiseen jawaabahooda. Su-aalaha aada ay u bateen runtii, ma soo wada qaadan karo, laakiin waxaan isku dayayaa inta ugu muhiimsan oo keliya inaan soo qaato. Fadlan, haddii su-aasha ay soo weydiisa aan soo qaadan, isku day inaad mar labaad ila soo hadasho, kadibna waxaan kaaga jawaabi doonaa isla markii aad ila soo hadasho. Bal aan gudugalo su-aalaha oo badan awgeed. Mahadsanid. Su-aasha koowaad, su-aalaha waxaan ka akhri doonaa kombyuutar kaamirada gadaasheeda yaal. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa sida tan. Magaciigu waa Cabdifataax Maxamuud Xareed oo kaala socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan waxaan joogaa Beledweyne. Aad ayaan ii mahad celinayaa dhammaan asxaabta gobolka Hiiraan. Saaxiib, ugu horeyntii waan kugu dhiirigelinayaa, ayuu leeyahay yarkaani. Marka xigtana waxaan ku leeyahay, saaxiib, horey u soco, hana noqon qof aan wax aan saxsanayn soo geliya YouTube-ka. Runtii aniga marnaba sooma geliyo YouTube wax aan saxsanayn, sababtoo ah wix aan soo geliyay isla markii su-aalo deg deg ayaa iga imaada. Haddii aan soo geliyo wax aan saxayne, qofka fiirsada videogaasi oo aan saxda ahayn mar labaad kuma soo laabanayo. Wuxuu leeyahay qofkaani, sidee ayaan ku heli karaa internet free ah? Runtii su-aashan waa su-aal marar badan igu soo laabatay. Waxaan rabaa inaan hal mid idiin sheego: ma jirto wax free ah, laakiin waxaa jirta farsamooyin oo la isticmaalo oo keliya. Waan kugu celinayaa, ma jiro wax free ah, laakiin waxaa jira farsamooyin la isticmaalo oo kala duwan. Waana soo tibi doonaa dhammaantood. Aad ayay u mahadsan tahay, Cabdifataax Maxamuud. Su-aasha xigta, Maahir Janal ay ugu qoran tahay ee su-aashan soo diray. Su-aasha wuxuu leeyahay saaxiibkaani: "Ustaad, haddaan su-aal ku weydiiyo, internet free ah sidee loo helaa?" Waa jawaabta hadda aan bixiyey. Wax free ah ma jira, laakiin farsamooyin kala duwan oo la isticmaalo oo keliya ayaa jiraan. Waana soo gudbi doonaa hadduu Rabweyne idmo. Hagaag, su-aasha xigta. Magacaygu waa Ismaaciil Shamuuq, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid. Waxaana doonayaa inaad iga jawaabto su-aasha ah: maalmahan waxaa iisoo dhaco fariimo ka socda dhanka Chromeka. Marka saaxiib, sidee iskaga xiraa? Saaxiib, waxaan doonayaa inaan ka sameeyo muuqaal. Saaxiib, adigoo mahadsan. Okay, hore u soco. Okay, waa mahadsan tahay Ismaaciil, waa samigeyga. Mar labaad iyo mar saddexaad halkaan aan kaa salaamayaa. Su-aasha ay weydiisay haddii aan jawaabteeda kusii waxay tahay, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cilladda keentay taas. In notificationo tiro badan ay kuusoo dhacaan waxaa keenay oo keliya adiga oo booqday websiteyo kala duwan. Adiga ayaana u ogolay websiteyadaas tirada badan inay ka qayb qaataan nolol maalmeedkaaga. Si aad iskaga xirto, waxaad sameynaysaa oo keliya Chromekaaga tag, kadibna adigoon ku dhufan applicationka, mobilkana uu kuu shidan yahay, taabo Chromekaaga. Markii aad cabaar haysa kadibna kasii daaya, waxaa kuusoo bixi doona app info. Kadibna ku dhufo app info, qaybta storage-ka ah siigal, kadibna taabo clear history ama clear data, labadaba kii kugu soo baxda taabo. Kadibna wax notification ah kuma soo dhici doonaan. Haddii mar labaad notificationada ay kusoo laabtaan, ila soo xiriir, waan kula xali doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum, my name is Maxamed Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku noolahay, ayuu leeyahay, Somaliland. Su-aashayda waxay noqonaysaa, waxaan u baahanahay sida laba mobile layskugu xiro. Waxaan u fahmay su-aashiisa, waxaan u baahanahay sidee laba mobile layskugu xawilo. Wagaag, weli su-aashu way sii socotaa. Videogaga youtubera badan baa soo diyaariyey, laakiin waxaan fahmi waayey Waxaan rajeynayay inaan fahmo. Please video HD kasoo dhig. See you next time. Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan. Su-aasha koowaad ee weydiisa waxay ahayd horta sidee mobile ama mobile kale la iskugu xawilaa. Waan kasoo hadlay, YouTube-ka ayay taalaa, video dhan ayaan ka diyaariyey. Videogaas ayaa kaa caawinayo. Hab yaroo fudud waaye, lambar yaroo koraa la garaacayaa, kadibna labada lambar lambar ka mid ah xawilmaayo, wuxuun ku xawilmi doonaa lambar kale. Haddaba videos ku laabo, waan insha Allah farsamooyin kalena waan kasoo diyaari doonaa. Su-aasha xigta: magacaygu waa Sumaya, joogta Yaaqshiid. Waxaan jeclaan lahaa in aadan weligaa horumarkaaga ka istaagin. Waan kaaga mahad celinayaa runtii dhiirigelinta aad i dhiirigelisay, Sumaya. Runtii qofka keliya aan iloobi doonin wuxuu yahay qofka i dhiirigeliya iyo sidoo kale qofka wax qaldan ii sheega inaan saxo. Sumaya, aad aa umahadsanta, walaal qaali ah. Sidoo kale waxay dhahday ayadoo sii wadato Sumaya oo hadalkeeda: "Waan kula socdaa cashiradaada, walaalkayga, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaa faa'iiday, alxamdulilah. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo cibaado. Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam, walaasheeda qaaliga ah. Runtii waxaad soo qortay hadal aan marna laba iloobi karin. Waadna ku mahadsantay sida quruxda badan ay ii dhiirigelinayso. Waana jeclahay runtii asxaabta sida gaarka ii dhiirigeliso. Marnaba runtii ma iloobo, abaalkoodana ma guri doono. Sidoo kale waxaa farxad igu fulan keliya in wixii aan soo bandhigay asxaab badan ay ka faa'iideen oo ay ka mid tahay Sumaya. 100% mahadsanid ayaan ku leeyahay. Intaa ii rajeysay in ka badan ayaan kuu rajeynayaa. Hagaag, su-aasha xigta: Teacher Ismaaciil, wala horta thanks. Sidoo kale mahadsanid. Waxaan joogaa from Berbera. Waxaan kula garab taagnaay dadaalkaagii. Sidee baan mobilkayga video ugu samaysan karaa? Hagaag, aad ayaa mahadsanta, Barayare. Su-aal qurux badan ayaa weydiisa, bal aan kugaga jawaabo. Inaad mobilkaaga video ku samayso waa xero aada u fudud, taas oo kuu suurtagelinaysa inaad xitaa aad ka maaranto inaad combyuutar soo kiciso kadibna aad video ka edit gareyso. Waxaa jiro ilaa iyo saddex cashir oo aan kasoo diyaariyey nidaamka sameynta fiidiyaasha qeybta moobeelada. Waxaad ka baari kartaa YouTube channelkayga, waana soo helaysaa. Qofkaani waxaa ugu qoran Mahad Mustaf. Saaxiib walaalow, thanks. Sidoo kale saaxiib walaalow, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay oo keliya halkaaga ka sii wad dadaalkaaga. Waad mahadsan tahay runtii, waad i dhiirigelisay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay ii dhiirigelisay. Mahad Mustaf, 1001 jeer guuleysa ayaan ku leeyahay, walaal qaaliga. Qofka xiga: magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan joogaa Yaaqshiid. Waxaan doonayaa inaan helo free internet. Sidee loo helaa? Runtii su-aashan boqolaal mar ay igu soo laalaabatay. Cabdulaahi, hore ayaan uga soo jawaabay su-aashaani. Runtii wax free ah ma jiro, laakiin farsamooyin la isticmaalo ayaa jiro, waana soo gudbi doonaa farsamooyinkaasi. Qofka xiga, waagaag, qofka xiga: Ustaad, magacaygu waa Najiib Maxamuud oo jooga deegaanada Puntland. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: ciwaan Facebook aan lahaa wuxuu iga noqday disable, sidee kusoo celin karaa? Igumana xirmay wax Gmail ah. Mahadsanid. Su-aashaan wax u fahmay, walow Soomaaliya qaar si wuxuu iska dawareegsan yahay, laakiin su-aasha waxaan u fahmay: Facebook aan lahay ayaa iga xirmay, sidee kusoo ceshan karaa? Facebookaasna waxaan xiray shirkadda Facebook oo disable haddii aad maqasho waa Facebook. Hagaag, aad mahadsan tahay. Horta waxaa ogaataan, asxaabteeda qaaliga, in Facebooka haddii shirkadda Facebook ay kaa xirto Facebooka, waxaa suurtagala inay mar dambe ay kugu soo deyso. Disable in lagaa dhaha Facebookkaaga kama dhigna in Facebookaada hawada si toos looga saaray, laakiin dembi aa geysatay ama qalad aa gashay oo keliya ciqaabtiisa ayaa lagu qaadayaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, ha ka niyajibin oo daba taagnaaw. Disableka lagu sameeyey waxaa kugu sameeyey shirkadda Facebook. Cid wax ka qaban karta ma lahan shirkadda, sababtoo ah shirkaddu waa gurigeeda, gurigeedana ayada ayaa xor u ah. Su-aasha xigta: meeqo cunug ayaa dhashay, walaal Ismaaciilis Program? Waa mahadsantaha, Grad Boy. Su-aal qurux badan ayaa weydiisay.
Su-aashaas walow ay su-aal adag tahay, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Waxay tahay su-aashaasi jawaabteeda: horta intaan la guursan waxyaabo badan ayaa, inta yacni ilmo laga dhalin waxyaabo badan ayaa ka horeeyo. Imaada weydiin, laakiin waxay weydiisay ilmaha aniga aan dhalay. It means waxaan filayaa waxaa ogeydba xilliga aniga aan guursaday ama xilliga aan guursaday ama qofka aan guursaday ma I don't know, laakiin waxay weydiisay su-aasha meeqa cunugaa dhashay. Waa mahadsanta walaal qaaliga, waana ku faraxsanay runtii sida ay ugu rajeynayso inaan ilmo badan dhalo. Laakiin waxaan halkan ka xaqiijinayaa barnaamijkaas weli faraha lama gelin. Waan rajeynaya inaan faraha la galo, laakiin weli faraha lama gelin. Laakiin waxaan kaan ballan qaadayaa, Master Grad Boy, magacaaga Grad Boy inaan u bixiyo wiilka aan dhalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadha aan dhali doonane maxaa jeceshaan u bixiso? Waan kaa sugayaa. Hagaag, su-aasha xigta. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Fartuun oo joogta Kenya. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan ku bartay, marka labaadna waan ku faraxsanahay in walaashayda aada macalin u tahay. Hagaag, midda xigtana inaan wax badan kaa faa'iiday. Runtii sheyga keliya aan ku farxa ama aan niyadeyda ku qodo waxay tahay wixii aan soo bandhigay inay bulsho badan ka faa'iideyso. Hagaag, waxaa rabaa inaan kugu bogaadiyo hawsha aada heedo. Sidoo kalena waxaan kuu ballan qaadayaa in aan ahay qofka mar kasta ku garab taagan xaalad kasta oo aad joogto. Waxaan ahay difaacaaga mar kastana, cadowgaaga ha jabo, guuleyso. Wow, maasha Allah, waa fariin aada u qurux badan, Fartuun. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa runtii garab istaagaaga iyo inaad tahay qof mar kasta garabkayga taagan. Waan ku farxayaa runtii asxaabta markasta i dhiirigelinaysa, waana jeclahay. Ogaadana qofkii i dhiirigeliya runtii ma iloobi doono. Waa qof meel aan caadin ay uga yaalaa qofkaasi. Waan kaaga mahad celinayaa runtii garab istaagaaga, waan kusoo dhaweynaya walaal qaaliya. Aada mahadsan tahay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum saaxiib, ma leedahay jeceyl, yacni xiriir jeceyl ma leedahay? Haddaana leedahayne noo sheeg. Wow, waa su-aal xasaasi ah. Su-aashan runtii waxay la xiriirtaa su-aashii hore ee la weydiinayo ahayd meeqa caruur ah ayaa dhashay. Jaceyl markii laga hadlo runtii waa wax aada u weyn, waana wax u baahan mas-uuliyad, walow dadka badanaa aysan aqoon waxaa loo yaqaano jaceyl iyo waxaa loola jeedo iyo hawshiisa. Hagaag, su-aashaas bal haddii aan isku dayo jawaabteeda waxa ay tahay: haa, waan leeyahay jaceyl, oo waxaan jeclahay adiga iyo asxaab badan oo i daawanayso. Haa, xiriir waan leeyahay, oo waxaan la xiriiraa oo aan xiriir la leeyahay adiga iyo asxaab badan oo i daawanayso. Sababtoo ah waa i jeclahay, sababtoo ah waad i daawataan, waa i dhiirigelisaan, farsamooyinka aan soo bandhigane wax badan ayaad ka faa'iidaan. Haddaba jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay. Mahadsanid. Hagaag, su-aasha ugu dambeyso, waxaan u malaynayaa inay su-aalaha aada u badan yihiin. Su-aasha ugu dambeyso. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ifraax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo kooban. Haye, sidee Facebook loo jabsadaa? Su-aasha koowaad aan kaaga jawaabo. Sida Facebook loo jabsado cashiro taxanayaal ah ayaan ka wadaa, YouTube-ka ayay dhex yaaliin. Cashirkii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ayaa dhiman. Su-aasha labaad ay weydiiso waxaa waaye: waxaan ka helay booska, waan kaa helay, boos ma kaa banaan yahay? Aniga ma iga hesho walaal? Okay Ifraax, haa walaal, soo dhowow. Su-aasha saddexaad waxay dhahday: suurtagal ma tahay inaan helo lambarkaaga si aan baahideyda kugu sheegto? Haa walaal, waad heli kartaa lambarkeyga, si gaara igala soo xiriir. Lambarka afraad waxay dhahday gabadhaani: kombyuutar noocee igula talin lahayd? Walaal, kombyuutarka aad soo gadanayso, sidaan su-aasha u fahmay waxay tahay, horta maxaa rabtaa inaad kombyuutar ku qabsato? Su-aashaan kugu soo celiyay, maxaa rabtaa inaad kombyuutar ku qabsato? Waayaga asxaabteeda qaaliga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa su-aalihii aad soo weydiiseen. Waan filaya inaad ka wada faa'iideen. Waan jeclaan lahay dhammaan su-aalaha aad soo weydiiseen inaad soo wada qaato, laakiin suurtagal ma noqon, sababtoo ah videoga ayaa aada u dheeraanaya. Laakiin waxaan isku dayi doonaa qof walba oo su-aal isoo weydiiyey inaan u jawaabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waxay noo balamaa videogan iyo kan xiga. Mahadsan.